Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, wuu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta.
Boqor Buurmadow oo ahaa shaqsigii uu maanta u tuumbaraacayay Suldaan Dhagaxle, Suldaan Ayuub.
Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorratayba, wixii maanta aflagaado kaaga imaadaa waa dadkaas garaadka u ahay oo bari oo dhan baabaa lagu matelaa. Waxaanu leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa.
Halkaa igu qabo Boqor Buurmadow. Waxaa la yidhi, Soomaali baa tirahdaa, gaalka dil gartiisana si. Boqor Buurmadow si kastuu Isaaq dhexdiisa markuu doono uu kolba qaar u sabaaxadeeyo, haddana markay taagan tahay shisheeye kama kaftamo. Boqor Buurmadow anigu intaan ku jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa midaasi. Ma aha nin keliya ta tolkii uuna xoog weyne, waa nin marka ay taagan tahay shisheeye sida loo waabiyo yaqaana iyo xaqiiqada lagu sheego. Waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalkan fadlan inaad like saarto, siina sheergarayso, meel fog aad gaadhsiiso.
Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu socotaan aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaag. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo.
Halkaa igu qabo. Ilaahay caafimaadka cimriga Boqor Buurmadoowow ha kuu siyaadiyo, boqorka geeskow. Waxaa ka codsanaa fadlan muuqaalkani Allah saarto, sii sheergarayso, meel fog weliba aad iga gaadhsiiso. Halkani waxaa idinkula wadaagayaa xaqiiqada ah in maanta loo isticmaalay sida kondhobka Suldaan Dhagaxle, Suldaan Isla Ayuub, oo magacaasi maanta uu ka soo raacay Suldaan Ayuub bay ula baxeen. Waa suldaanka Bahaharti, waa Suldaan Ayuub. Inagu Suldaan Daawud wax la idhaaho iyo wax noocaasa aynu naqaanay, laakiinse kani waa Suldaan Ayuub siday ula baxeen Suldaan Dhagaxleheeni. Marka Suldaan Dhagaxle maanta ceebtuu inoo soo jiiday Boqor Buurmadow ayaa 100% aan hadalkiisa kaga qanacay oo kaga nafisay, waaba seexan kari lahaaba. Xaqiiqadii maanta dhacday waxay ahayd Boqor Buurmadow in halkaasi lagu tuumbaraacayay. Boqor Buurmadow waa nin waaye araga oo yaqaana halkay wax socdaan iyo halka ay wax ka socdaan. Waa uu iska fahmay, jawaabna muu siin. Jawaab wuxuu uga dhigay Suldaan Daa-uud Yare waa laygu balamiyo, waan koolkoolinaya, waan koolkoolinayaa, waa inaan saldanadan ku ilaaliyo oo wixii ka khaldama aanu saxo, boqorada iyo dadka u saxaya baan ka mid ahay. Markaa isaga anugu waxba odhan maayo, laakiin kii soo diray waxaa la idhaha usha doqonta garabkeeda lagu dhuftaa, hadday fahmi weydana bog iyo beerkaa loo geliyaa. Ninkii soo dirayba isagu yaqaanaa ee CV-gan oo dhan usoo xareeyey oo ahaa ina Darawal baa isla Suldaan Ayuubkaasi isagu Bahaarti suldaanka u ah, isagu maanta usoo xariiqay wax kasta oo uu ku hadlayay.
Oo uu halkaasi madashaasi ka jeediyey oo uu gaadhsiiyey heer uu raaligelin uu siiyo, uu ka siiyo isla Boqor Buurmadow. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay garaadka dhan ee bari, garaad bariyaa u doortay, yaa u doortay inaa la raajico. Boqorku isagoo filinkaasoo dhanba isagu fahansan halkay ka socdaan oo ninkii ahaaba isagu daynu soo qarxiyey ina Darawal inuu yahay ina Darawal oo Darawal uu dhalay oo maaragtay uusan aabihiiba uusan ahaynba ka dhalay uu sheegto. Ninkii soo qarxiyey ayaa uu idhi haddaba wuxuu Boqor Buurmadow sheegayay halkani waxaad ka caddaysaa in ay been ahaayeen, xaalmarinna iga sii raajicun. Ma gabadh yar oo la kufsadaybaa xaalmarin isagoon ka bixin gudnimadii uu sameeyey ina Darawal ee ahayd inuu toddobada reer Sheekh Isaxaaqe kale uu ku tilmaamo gabadh uu qabo Garxajis oo maahmaahdan foosha xun leh u isticmaalay.
Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku waa iga raalli ahada. Waxay tidhi, sanad walba maadaa talinaya? Sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto. Waayahay, taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri ee wiilasheedii ii soo qabto, halkan iigu gowraca. Jeenina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tidhi, ee maxaa soo uraya? Markaasuu ku yidhi, taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysee. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya.
Hadallada dulinimada leh ee cumaamada ka caagan ayaa uu ku hadlayay, wuxuu ku maahmaahayeyna ay ereyadaasi uu ku hadlaayo ay yihiin. Ninkani maaha ninkii markii koowaad uu noocadani u hadla, boqolaal dulinimadaa la mid ah ayaa uu hore usoo sameeyey. Waana ninkii isagu mashruuca soo qaatay iyadoo Laascano 15 sanaba ay Somaliland ay joogto, ay dadaal kastaba u samaysay wixii karaankeeda oo Laascaanoodoo tuulaa laga dhigay magaalo camiran. Waxay ahayd dowladnimada Somaliland oo gaadhay oo wallaahi bilaahi tallaahi deegaanada kasoo sokeeya ee Habar Jeclo degantay sida kaa laga dhigay Laascaanood, Caynabaa ugu weyney, Caynabo ayaan laga dhigin oo wallaahi bilaahi tallaahi oo looga eexday. Taasay garan waayeen, gudnimadaasay ay sameeyeen, ay ka door bideen. Raggii noocadda ahaa ayaa isagu ninkaasi Suldaan Ayuub ay ula magac baxeen heedhade xaalmarinta intaa leeg uu siiyey, isaguna isagoon xaalmarin iyo apologize waxbaba midna aan ka bixin gudnimada intaa leeg uu sameeyey. Haddaba Boqor Buurmadow hadalkani jumlada ah ayaa uu siiyey, runtana uu sheegay inuusan marnaba aysan Laascaanood dhinacna uga bixi karin Somaliland oo ay ku qasban tahay, saas laajigeedna ay Somaliland weligeed ahaanayso, Somalilandna ay Laascaanood ka hoos bixi karto marka uu Garaad Kulmiye uu isagu uu keeno Jigjiga, uu Soomaaliya uu ku daro, ay markaasi noqonayso Laascaanoodna Soomaaliya, amba ay Laascaanoodna ahaanayso xuduudihii uu caalamku uu dhigay isla gumaystuhu siduu halkaasi uu ugu geeyey isla Garaad Kulmiye beeshiisa isla Etoobiya, ayaa uu reer ayaa uu dhuloosna Ilaahay Isaaq ugu keenay inaad Isaaqa degan Etoobiya siduu ugu geeyey halkaasi isla Daaroodkaasi halkaa degan isla Etoobiya, sidaasi lamida ayuu Hartina uu ugu keenay gumayste isla Isaaq. Adeerow gacaliyaal, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, waa siduu boqorku hadalka u dhigaye. 100% anigu Boqor Buurmadow waxyaabahan ku taageero waxaa ka mida maahan nin keliyaata isagu xoog weyn inuu reer Sheekh Isxaaq uu maaragtay kolba markuu doono uu kusoo kala qolloociyo, uu sabaaxdeeyo, uu noocu doono uu maaragtay uu ka yeelo. Laakiin waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Boqor Buurmadow anigu midaan ku taageeraa waa nin isagu aan keliya u xoog weynayn Isaaqa markay ay taagan tahay shisheeye, waa ninka keliyaata isagu intuu ku fiican yahay uu salaadiinta kale iyo suldaamada kale anigoo aan kaga jeclahay waa midaasi ah inuusan keliyaata u xoog weyneyn maaragtay isla reer Sheekh Isxaaq ee shisheeyahana uu uleeyo